Lahoo 60 lagu tilmaamo, 50 lagu tilmaama, gabadha tooreyda ku dhufta oo nafta ka qaada. Saddex ninayna ahaayeen. Waa ku qaracana gabadhiyo halbowlahow gooye, halbowlaha la gooye.
Aniga marka toorida halkaasaa looga soo dhuftay, sidii uu soo socotay bartaanay ku dhacday.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka warbixinayaan dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalinkii shalay ahayd. Dhacdadaasi oo ah in gabar dhalinyar ahayd kasoo tagtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe una soo ciid tagtay inay la ciida qoyskeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, in markaasi toorey loo adeegsaday iyadoo kasoo baxday gurigeeda, deedna rabtay inay u safarto halkii ay ka timid oo Balcad ahayd. Waxaa la sheegay inay gabar dhalinyaro ahayd, laakiin ahayd qof markaasi caruur dhalay oo magaalada Balcad caruurteedii iyo sidoo kale saygeedii uga soo tagtay si ay markaasi ugu ciideysato olana ciideysato dadka markaasi ay ka dhalatay ama ehelkeeda, gaar ahaana qoyskeeda. Waxaa la sheegay in midi loo adeegsaday dilkeedii, weliba meelaha markaasi ugu xunxun laga geliyey mididaasi, taasi oo ugu dambeyn sababtay in markaasi ay la daalaa dhacday xanuunkii ay maraysay, laakiin ugu dambeyn ay ku nafbaxday gurigii ay kasoo baxday oo gurigoodii ahayd horteeda. Waxaa la sheegay in xitaa dadka markaasi dhacdadaasi ka dambeeyey uu ku jiray oday markaasi da' oo ka mid ah odayaasha markaasi dadka markaasi tuugada ah ee dhibaatada ku haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xaafadaheeda. Gabadha waxay Muqdisho u timid si ay qaraabadeeda ula ciideysato, laakiin waxaa lagu gowracay degmada Huliwaa ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay la foolanaysaa amni darro aad iyo aad dabcan u xanuun badan. Marba marka ka dambeysa dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan ayaa laga soo tabinayaa. Tanina waa midii ugu xanuunka badnayd. Gabar hooyo ah oo aana waxba galabsanin ayaa loo dilay taleefoomo ay wadatay darteed. Xitaa waxay dadku sheegayaan in markaasi markii ay midida geliyeen kadib ay isku dayeen in ay kufsadaan, laakiin ay qaylisay dadkii markaasi dariska ahaa iyo dadkii markaasi ka agdhowaa goobta ay isku soo baxeen. Aabihii gabadhaasi dhalayna uu isku dayay inuu qabto mid ka mid ah dadkii dhibaatadaasi ka dambeeyey, laakiin isaga naftiisii ay usoo jeesadeen inay dilaan, taasina ay sababtay inuu iskaga cararay goobtii, naftiisana uu la cararay si uu naftiisa u badbaadsado, maadaama gabadhiisii ay dabcan nafbax ahayd markaasiba. Waxaa la sheegay in markaasi gabadhaasi loo qaadi waayey xitaa meelo dambi baaris ah sabab la xiriirta dhaawacii cuslaa ee soo gaaray. Waa arrin aad u xanuun badan. Qoyska ay gabadhaasi kasoo jeeday ee u timid inay la ciideysato waxaa lagu sheegay inay yihiin qoys danyara. Aabaha gabadhaasi dhalay oo mararka qaar kaamirada ay qabanaysayna wejigiisii waxaa ka muuqday murugo aad iyo aad ah u tiraanya badan, sidoo kalena uu dareemi karo qof walba oo cunugiisii hortiisa lagu dilay, weliba si salaca loo dilay, isagiina uusan waxba ka qaban karin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay dhowaanahanba la foolanaysay ama markaasi ka jiray amni darro aad iyo aad u badan, si gaar ahna la xiriira tuugada oo markaasi kusoo badanaya xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo geysanaya dhibba dhibaato midba midda kale kasii xanuun badan oo dhowaanahanba laga soo tabinaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiisha ammaanka iyo booliiska intaba waxay leeyihiin waxba lagama qaban karo dhibaatooyinkaasi sababo la xiriira in dadkii markaasi bulshada ahaa ay yihiin dadka dhibaatooyinka geysanayo. Hooyadii cunugaasi dhashayna mararka qaar ayba tahayba qofka soo dhiirigelinayo. Sababo arrimahaasi la xiriira ayay u xigsanayaan dadka markaasi amniga qaabilsan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa xilli markaasi dabcan dowlad cusub ay dalkii ka dhalatay muddo 50 iyo dhowr maalmood ahna ay jirto. Welise intii markaasi xil wareejinta uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Muqdisho marba marka ka dambeysa waxaa laga soo tebinayaa dhacdo midba midda kale kasii xanuun badan ama dhacdooyin midba midda kale ay kasii xanuun badan tahay. Waxaa lasoo tebinayaa maalin walba in la dilay hooyo Soomaaliyeed oo caruur korinaysay, in la dilay aabo Soomaaliyeed oo markaasi caruur korinayay oo soo saarayay jiilkii berri anfici lahaa bulshada. Laakiin ilaa iyo hadda ifafaalooyin wax looga qabanaya arrimahaasi amni darre ee magaalada ka jira ee ilaa iyo hadda ma soo muuqdo. Waxay ahayd shalay markay amre soo saarayeen dadka markaasi mas-uuliyiinta ama saraakiisha ammaanka uu Odawaa ka mid yahay, sidoo kalena afhayeenka booliiska uu ka mid yahay Cabdifataax Aadan. Waxaa jirtay in bajaajileyda amaro lagu soo dulray. Waxay sheegeen dadkaasi in dabcan dadka bajaajta ku shaqaysato ay yihiin dad markaasi taaraka la-aana ama markaasi nambarada lagu garto gawaarida aanan lahayn, sababo la xiriirta inaysan dooneyn in haddii markaasi ay dhib geystaan lasoo aqoonsado oo tixraac lagu soo sameeyo. Waxay sheegeen dadkaasi In markii gabadhaasi ay soo dileen dadkii dilay xitaa wejiyadooda ay arkayeen, laakiin markiiba ay goobta ka baxsadeen, xitaa ay sheegeen meeshii markaasi ay mareen. Haddii lasii dexraaci lahaa ama booliis meelaha ama dad markaasi ammaanka qaabilsan ay meelaha ka dhowaan lahaayeen ama goobtaasi ay ka dhowaan lahaayeen, in dadkaasi ay sahlanaan lahayd in lasoo qabto. Laakiin dadyo badan ayaa lasoo bandhigaya dhowaanahanba, ilaa iyo haddana tallaabada laga qaaday lama shaacin ama waxay tahayba lama shaacin. Booliiska Soomaaliyeed dhowaan waxay ahayd ama shalaba waxay ahayd inay shaaciyeen inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgalladii dhowaanahanba ay ka wadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxa markaasi dhibaateeya shacabka. Afhayeenka booliiska ee Soomaaliya oo markaasi shir qabtay ayaa sheegay inay soo afjareen wejigii koowaad ee howlgalladii ay markaasi wadeen, waxayna sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kooxa burcad oo dadka dhibaateyn jiray. Afhayeen Cabdifataax Aadan ayaa tilmaamay in booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal kala duwan iyo dadkii ka ganacsanayay, kuwaasi oo sheegeen inay haatan gacanta markaasi ku hayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ciyaal weero dhibaateyn jiray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaana sidoo kale la hayaa waxyaabihii ay adeegsan jireen ama u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka sida baangado iyo toorey. Dhanka kale, afhayeenka ayaa digniin culus u diray xilligaasi mooto bajaajta iyo dadka mulkiilayaasha ee mootooyinka u dhiiba dhalinyarada, sidoo kalena ah sidoo si markaasi si kira ah ugu wada ama lacag ay ka qaataan darteed ugu wada. Waxa uu sheegay in ay mashaariic tahay in bajaaj ay socoto wixii ka dambeeya 6da saac ee saqda dhexe habeennimo. Waxa uuna carabka ku dhuftay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo amarkaasi jibiso. Amarkaasi shalay ay soo saareen waaxyaha amniga. Sidoo kale waxa uu digniin culus u diray shakhsiyaadka ku labisan dharka ciidanka dowladda iyo ciidanka markaasi hubka ku dhex sita magaalada, kuwaasoo uu tilmaamay inay dhibaato culus ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mooto bajaajta ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda dadkaasi gabadha tooreyda looga dilay ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin mootooyinka iyagoo taaraka la'aan ayay magaalada dhex socdaan. Taasi ayaana adkeynaysa in qofkii dhib geystaba lasoo qabto, sabab la xiriirta inaanan la aqooninba mooto bajaajtii markaasi ay la socdeen dadkii dhibaatooyinka geystay, taasina ay sahlanaanaysa in dadkaasi oo dhib soo geystay magaalada ay markaasi ku maraan si markaasi nabdoon, iyagoon cidna eedeysanayn, laakiin ah dad markaasi dhiig soo cabay oo gacanku dhiiglayaala. Gabadhaasi la dilay, Allaha u naxariistay, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caruur laba ah korinaysay. Baalcad bay kaga timid si ay Muqdisho ugu ciideysato ayna ula faraxda ehelkeeda, iyadoo ciyaalkeedii kasoo tagtay oogana soo tagtay seegeedii. Waxay filanayeen in hooyadood oo nabad qabta ay dib ugu soo noqon doonto, laakiin waxaa loo sheegayaa geerida Allaha u naxariistay hooyadood oo weliba si arxan darro ah loo diray, dilkeedana loo adeegsaday toorey, iyadoo waxba aanan galabsan, keliya loo eersanayay moobeello ay gacanta ku wadatay. Waxay sheegeen in laba moobeel ay gacanta ku wadatay, labadii moobeelna ay ka qaateen, xitaa dharkii ay wadatay ka siibeen, iyadoo taasi loo fasiray inay doonayeen inay markaasi gabadhaasi faraxumeeyaan. Way dileen, haddana faraxumeyn ayay ugu darrabeen. Weliba ku darso oo maalin cad ayay ahayd marka dhacdadaasi ay dhacayso, sabab la xiriirta in dadkaasi aanan loo dhowaan karin, ayna wataan toorey iyo waxyaabo markaasi sababi kara haddii qofka lagu dhufto inay nafta ka baxdo ayay markaasi isticmaalayeen. Waxayna taasi adkeysay in dadkaasi laga dhiciyo gabadha dhibta ay u geysanayaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.